Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: abwaan iyo majaajiliste caan ka ahaa Soomaaliya oo ku geeriyooday magaalada Burco ee Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey shirka Muqdisho iyo qabanqaabada munaasabadda saxiixa heshiiska doorashada oo socota. Magacyada madaxda ka qaybgelaysa munaasabadaasi ayaan idin hayaa. Qodobada kale ee wararkeena ku jira waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo dalacsiintii ugu badnayd sameeyey xili la qorsheynayo in la yareeyo awooddiisa. Sidee looga heshiiyey arrinta gobollada waqooyi ee Somaliland iyo gobolka Gedo oo ahaa qodobadii ugu adkaa ee fashiliyey shirarkii hore, iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo deegaano hor leh kala wareegay ururka Al-Shabaab. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn wararka xilligan uu idin hayo Fagaare Production. Iminkana u diyaargaroowa qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, intaan warkeena gudagelin, subscribe saar Fagaare Production, furo gambaleelka si aad u hesho wararkaan halkan kusoo gudbino. Aynu ku bilaabanaya warkeenna. Allah u naxariistay abwaan Sooraan Ismaaciil Sugulle oo sidoo kale ahaa majaajiliste ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Burco ee Somaliland. Sooraan ayaa maalmihii u dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Burco, waxaana si weyn u soo ritay cudurka safmarka ah ee coronavirus ama COVID-19 oo mar kale kusoo labakacleeyay dalka, gaar ahaan deegaanada Somaliland. Abwaanka ayaa waxaa si gaar ah loogu baxnaaninayay isbitaalka gaarka ah ee lagu dabiibo dadka uu soo rito cudurka coronavirus ee magaalada Burco, ayada oo xaaladiisu ay kasii dartay ilaa uu sababsaday geeridiisa. Cudurka koroonaha ayaa waxa uu haleelay Sooraan kadib markii uu safar ku tegay dalka Jabuuti oo uu muddo toddobaadyo ku maqnaa. Abwaan Sooraan Ismaaciil Sugulle, Allah u naxariistee, waxa uu ka mid ahaa abwaanada iyo majaajilistayaasha caanka ah ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda loogu jecel yahay dhulka Somaliland oo ku nool intii u badnayd. Geerida abwaanka ayaa waxaa ka tacsiyeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo soo saaray qoraal kooban. Eebeha u naxariisto hal abuurkii, fanaankii iyo jilaagii weynaa ee Sooraan Ismaaciil Sugulle oo ku geeriyooday magaalada Burco. Sooraan waxa uu ka mid ahaa hal abuurada sida weyn uga qayb qaatay wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed, fankiisa iyo sheekooyinkiisuna ay ahaayeen kuwo fariin xambaarsan. Jannadii Firdowse Allaha ka waraabiyo, ehelkiisa iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble. Weli waxaad daawanaysaan wararkeenna. Markaan aan eegno arrimaha doorashooyinka, waxaa magaalada Muqdisho ka socota qabanqaabada munaasabadda lagu saxiixayo heshiiska fulinta doorashada, iyadoo lagu casuumayo dhinacyo kala duwan. Xarunta Afisyooni ayaa lagu wadaa in lagu qabto xafladda, iyadoo ay kasoo qaybgeli doonaan saxiixayaasha heshiiska, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, musharaxiinta mucaaradka, wakiilada bulshada rayidka iyo marti sharaf kala duwan oo ay ku jiraan wakiilada beesha caalamka. Heshiiska la saxiixayo ayaa la sheegay inuu dhigayo in muddo 3 bilood ah lagu qabto doorashada, iyadoo wixii ka soo noqda heshiiska ee fuli waaya ay go'aan ka gaarayaan saxiixayaasha oo ah 7 xubnood, waxaana booskii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu beddelayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa shirka ka hadli doona sida qorshuu yahay madaxda saxiixayaasha iyo wakiilada xubnaha ka qaybgelaya oo ay ka mid yihiin musharaxiinta madaxweynaha, iyadoo kelmad gabagaba ah la siin doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale guddoomiye aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka qaybgelaya munaasabadaasi oo beri la filayo in lagu qabto teennada Afisyooni. Dhinaca kale, waxay dadku isweydiinayaan sidee ra-iisul wasaare Rooble uu u xaliyey arrinta gobollada waqooyi ee Somaliland iyo sidoo kale arrinta gobolka Gedo oo ahaa qodobadii fashiliyey shirarkii hore ee uu hogaamin jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la isla meel dhigay heshiis guud ahaan laga gaaray shirkii qaran ee wadatashiga doorashada oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirka oo ay ka qayb galeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha, waxaa heshiis laga gaaray saddexdii qodob ee lagu soo kala kacay shirarkii Dhuusamareeb iyo Muqdisho, iyadoo uu ka maqan yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobka ugu adkaa ee maamulka guddiyada doorashada Somaliland ayaa u muuqda in tanaasul lagu riixay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, iyadoo uu kala bar soo magacaabayo guddiga heer Somaliland ee doorashada, halka uu xubin ku yeelanayo guddiga heer qaran ee doorashooyinka. Arrintan oo ay weli ka goos haystaan siyaasiyiinta la safan Cabdi Xaashi. Doorashada xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ayaa lagu qaban doonaa Afisyooni, waxaana amniga sugaya booliska iyo AMISOM. Arrinta Gedo ayaa guud ahaan la isla qaatay Soo jeedintii guddigii farsamada ee ku shiray magaalada Baydhabo, kaasoo nuxurkiisa ahaa in xubnaha maamul goboleedyada wafdi dib u heshiisiin u diraan magaalada Garbaharey, Axmed Madoobena uu maamul cusub u magacaabo, iyadoo amniga doorashada ay sugayaan booliska AMISOM iyo booliska magaalada. Isla arrinta Jubbaland waxaa si gaar ah uga shaqayn doona Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo guddiyo gaar ah u xilsaari doona si ay arrinta xalkama dambeys ah uga gaaraan. Guddiyada doorashada ee muranka ka taagnaa ayaa lagu bedelayaa guddi cusub oo kalsooni ka haysta dhinacyada oo dhan, iyada oo dib loogu noqonayo guddiyada doorashada ee maamul goboleedyada. Waxaa jira qodobo ka mid ah heshiiska la saxiixayo oo cusub, kuwaasoo ay ka mid yihiin marjica guddiga xalinta khilaafaadka, doorasho gelinta dalka iyo inay awoodda amniga iyo xilka sii haynayso xukuumadda xilgaarsiinta. Wararka ayaa sheegaya in la gabagabeynayo qodobada heshiiska is-afgaradka laga gaaray iyo qancinta dhinacyo weli harsan ilaa beri, iyadoo ay harsan tahay heshiiska madambeys ah oo laga gaaro arrinta Somaliland, si Khamiista loo qabto xafladda saxiixa heshiiska doorashada lagu aadayo muddo 4 bilood gudahooda ah. Weli wararkeenna ayaa daawanaysaan. Markana wararkaan ka heleyna gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in saacadii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka ay la wareegeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Howlgalladan oo uu horkacayay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa lagu soo waramayaa in ciidamadu ay kula wareegeen deegaanada Wardhagax, Warciise, Galleef, Qoordheere, Jilable iyo Cali Fooldheere. Wararka ayaa sheegaya in deegaanadaasi ay horay ugu sugnaayeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, balse dagaal kooban kadib ay isaga baxeen deegaanadaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo ka hadlay howlgalladan ayaa shaaca ka qaaday inay jab xoogan iyo khasaare ku gaarsiiyeen dagaalyahanadii ku sugnaa deegaanadaasi. Ilo deegaanka ah ayaa sidoo kale inoo sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay fariisimo cusub ka samaysteen deegaanada ay kala wareegeen Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo beryahan ku sugnaa gobolka Shabeellada Dhexe ayaa abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo militari ka waday deegaano ka tirsan Hirshabeelle. Al-Shabaab ayaa weli ku xoogan deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo oo weeraro culus ka soo abaabulay deegaanada ay haystaan ee Hirshabeelle. Ninka dad badan rumaysan yihiin inuu wejiye iyo magacyo badan yahay ee ka tirsan hay-adda NISA oo lagu magacaabo Cabdulaahi Daahir Nuur, oo Ugaas Cabdallah loo yaqaano, ayaa diiday inuu la sii shaqeeyo hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Ugaas Cabdalla oo aad ugu dhow madaxweyne Farmaajo ayaa sababta uu uga hor yimid inuu NISA la shaqeeyo waxay tahay sida ay saraakiil ka gaabsaday magacyadooda shaaciyeen, kadib markii ay isqabteen Cabdulaahi Kulane oo hay-adda NISA taliya ku-xigeen ka ah. Saraakiishan ayaa isku qabtay arrimo sirdoon oo Ruushka iyo Maraykanka la xiriira, iyadoo uu dagaalkooda saameeyey socoshada shaqadii hay-adda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, oo Ugaas Cabdalle adeegsan jiray, ayaa u yeeray si uu wax uga weydiiyo xaaladda taagan. Xogo hoose oo aan helnay ayaa tilmaamaya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay haysato laba kala daran, taasi oo ah ku-xigeenka hay-adda NISA oo ay qaraabo yihiin iyo Cabdulaahi Dheere oo isna sidoo kale gacantiisa midig ah. Weli laguma guulaysan in xal loo helo dagaalka Kulane iyo ugaaska ee NISA. Waxaase Ugaas Cabdalle u dheer baqdin uu ka qabo hay-ado caalami ah, kuwaasi oo gacanta ku haya kiisas culus oo isaga lugta la galay. Lama oga halka uu saldhigan doono khilaafka labadan shaqsi u dhexeeya ee ka wada tirsan hay-adda NISA, balse wixii ku soo kordha xogo intaani ka badan halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, insha Allah. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa waxa uu soo jeediyey in la dalacsiiyo saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada booliska gaarka ah ee Haramcad. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu saxiixay dalacsiintaasi, waxaana ka mid ah saraakiisha iyo askarta darajada ciidanka ka gudbay ama la dalacsiiyey Dhamme Cabdixamiid Cabdulaahi Maxamuud oo ah taliyaha Haramcad, waxaana loo dalacsiiyey gaashaanle. Xidigle Maxamed Cabdulaahi Cabdalla ayaa loo dalacsiiyey laba xidigle. Xidigle Axmed Cabdi Maxamed ayaa loo dalacsiiyey laba xidigle. Xidigle Cabdiladhiif Axmed Faarax ayaa loo dalacsiiyey laba xidigle. Xidigle Cumar Maxamed Xasan ayaa loo dalacsiiyey laba xidigle. Xidigle Cabdiqani Cabdulaahi Salaad ayaa loo dalacsiiyey laba xidigle. Maxamed Cabdixamiid Cabdulaahi ayaa loo dalacsiiyey xidigle, iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Weydow oo isna loo dalacsiiyey xidigle. 19 shaqsi oo askari saraakiil ahaa ayaa la dalacsiiyey, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kula dardaarmay xubnaha la dalacsiiyey inay howlaha qaranka u hayaan ay sii laba jibaaraan.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii aad ka daawanayseen Garaad Tube. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna ee nabadgelyo.